Dhammaan bulshaweynta Puntland, gaar ahaan reer Sanaag, waxa ay indhaha ku hayeen kulankii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii Maraykanka oo uu hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo laba sarkaal oo midna qaabilsan yahay howlgallada Maraykanka ee Afrika, midna si gaara u qaabilsan yahay howlgallada Maraykanka ee Geeska Afrika, si faahfaahin cad looga bixiyo duqayntii lagu dilay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi 13-kii Sebtembar. Balse nasiib daro, madaxtooyada Puntland waxay soo saartay qoraal kooban oo aysan shacabku ku qancin. Haddaba maxaan ka ognahay? Maxay ka wada hadleen markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maraykanka? Maxay ahayd xogtii gaarka ahayd ee madaxweyne Deni lala wadaagay? Waxaa markaasi macluumaadka nala wadaagay ilawareedyo wargal ah, kuwaas oo goobjoog ahaa wixii dhex maray madaxweyne Deni iyo Maraykanka, taas oo ku saabsan xogta duqayntii nabadoonka ee Maraykanku. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyadan, wafdiga Maraykanku waxa ay madaxweyne Deni u sheegeen inay hayaan raadadka wicitaano taleefano muujinaya in nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi uu xiriir la lahaa rag lala xiriirinayo khawaarijta Shabaab. Sidoo oo kalena waxay xaqiijiyeen in ay soo ogaadeen in dhaqdhaqaaqyadiisa lagu arkay meelo ay ku dhuuntaan khawaarijta, kuwaas oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba afka bas ayay ka sheegeen, wax dukumiinti ah, wax qoraal ah, wax caddaymo ah lalama wadaagin madaxweyne Deni. Maraykanku wax caddayn muuqata ma keenin, sida sawiro, codad, qoraallo faahfaahsan, GPS ama maabka muujinaya sawirada madaxda Shabaab goorta uu la kulmayay. Waxaana lagu soo koobay oo madaxweyne Deni la guddoonsiiyey warqad kooban oo ay ku qoran tahay: nabadoonku wuxuu ku lug lahaa ama lugta kula jiray ama la shaqaynayay shabakad hubka u gudbiso Shabaab. Taas macnaheedu waxa weeye in Puntland loo keenay tuhun iyo qoraal yar oo aan caddayn buuxda markaasi la socon ama wax caddayn buuxda ah aan lahayn. Haddaba maxaana laga qariyey? Maxay madaxtooyada Puntland u qarisay macluumaadkii Maraykanku la wadaagay? Xataa intaasi waxay ahayd inay ummadda la wadaagaan. Haddaba Puntland qoraalkan ay soo saartay, qoraalka keliya waxaa looga hadlay amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sida oo kalena shacabka laguma wargelin in maanta madaxweyne Deni iyo sida oo kale madaxdii Maraykanka ee uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya in si gaar ah looga dooday duqayntii nabadoonka. Sababaha ugu waaweyn ee Puntland u qarisayna waxaa weeye inaysan hayn wax ay dadkii ku soo celiso ama jawaab rasmi ah. In Maraykanku ay si cad u sheegeen in Puntland aan la siinayn wax caddayn dheeraad ah, haddii xogta qaar la wadaagana ay Puntland gacanteeda ka bixi karto, ay khatar ku jirto inay shakhsiyaad kale gacanta u galaan. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa lagu cadaadiyey in shacabka uusan la safan, shacabka uusan u doodin, si uusan u dhaawacmin xiriirka Maraykanka iyo Puntland. Sida oo kale warqadii madaxweyne Deni iyo kooxdiisu ay soo saareen waxaa si guud markaasi loogu xusay in Maraykanku uu bogaadiyo howlgallada Calmiskaad iyo la dirirka argagixisada. Arrintaasna waa arrin ummadda caradeeda lagu leexinayo, mowqifkii ummaddu ay dhur sugayeenna lagu sii jeedinayo ama lagu tirtirayo. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigantahay? Guud ahaanba shacab weynaha Puntland iyo reer Sanaagba wadnaha ayay farta ku hayaan xilligan. Waxay sugayeen run cad, balse waxaa la siiyey hadallo kooban oo aan waxtar lahayn. Waxaana xilligan ay cabsi wadnaha farta uga hayaan xogihii muhiimka ahaa in la qariyey, miisaska gaarka ahna lagu qariyey ama miisaska qarsoodiga ah. Madaxweynaha Puntlandna in la qanciyey ayay dareemayaan shacabku. Waxay shacabku dareemayaan in codkii ay filayeen in madaxweyne Deni u doodo difaaca muwaadiniinta Puntland ee Soomaaliyeed in la aamusiyey. Waxaana muuqata in dowladda Puntland lagu cadaadiyey in ay gebi ahaanba ka aamusto kiiska, halkii ay shacabka u doodi lahayd una caddayn lahayd in dhiigga shacabka uusan ahayn mid si ku talagal ah ama si fudud loo daadin karo. Halkaas markay joogto, su-aalo waaweyn baa taagan. Maxay ahayd runta la qarinayo? Maxay tahay dhibaatooyinka iyo runta iyo xaqiiqooyinka la qarinayo? Maxaa keenay in nin nabadoon ah oo aan isqarin jirin la duqeeyo?
Haddii uu nabadoonku dembi gelay, maxaa loo horkeeni waayey maxkamad halkii lagu dili lahaa duqeyn cirka ah oo ku kacaysa malaayiin doolarka Maraykanka? Haddii arrintan laga aamuso oo la dhaho nabadoonku Shabaab buu la shaqayn jiray, yaa difaacaya salaadiinta kale, shakhsiyaadka kale ee reer Puntland, maadaama nabadoonku uu saaxiib dhow la aha Suldaan Siciid iyo isimo kale ee reer Puntland ah? Maxayna madaxda Puntland u doorbideen in ay qariyaan xogaha iyagoo oo shisheeye raaligelinaya? Waa cabsida ugu weyn ee la qabo in shakhsiyaad kale hadda bartilmaameed ay noqdaan. Runta waxay tahay markii Puntland iyo madaxdeedaba lama siin xog dhammaystiran, shacabkii lama qancin, waxaana muuqata in xaqiiqadii rasmiga ahayd la qariyey. Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi kiiskiisa waxaa dul hoganaya isweydiimo waaweyn. Ma ahayn nin isqariya. Wuxuu ku jiray ismadii 20-kii Agosta la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu dembi leeyahay, Puntland ayaa gacanta ku soo dhigi lahayd oo soo qaban lahayd. Wuxuu safarro ku gaalaa bixinaya magaalooyinka gobolka Sanaag, Ceelbo, Dhahar iyo sidoo kale Baran. Wuxuuna dhowaan tagay magaalada Boosaaso. Shaksi aan isqarinayn, horay aan loo garanayn ama loo ogeyn inuu tegi jiray goobaha Shabaab, in lagu dilo duqeyn malaayiin dollar ah, Puntlandna sidaan loo bahdilo aan xog la siin, taasi waa arrinta keenaysa in weydiimo badan oo culus oo dadku cabsi weyn ku dareemayaan ay ka dhalato dilkiisa. Maraykanku haddii uu shakhsigan muhiim iyaga u ahaa oo markaasi uu hub u gudbin jiray Shabaab, ama ay rabaan inay ka ogaadaan xog oo waraystaan, waxa ay u qaadan lahaayeen sida 25-kii Julaay eriyada Xumbays oo degmada Ufayn hoos tagta ay uga qaateen ninkii la oran jiray Walac Walac, kaas oo Daacish u qaabilsanaa saadka, howlgallada iyo sida oo kale markaasi maaliyadda, taas oo Maraykanku lagu arkay diyaaradahooda oo dul hehaabaya Boosaaso, Xumbays iyo Ufayn, iyadoo afar diyaaradood oo Maraykanku ay ninkaasi qaateen 25-kii Julaay 2025, iyagoo geeyey taliska Africom, halkaasna xogo uga qaadanaya. Maxay xataa haddii ay Puntland Maraykanku ka baqayaan in ay xogtu gacanta u gasho ninka nabadoonka ah, maxay u qaadan waayeen oo nabadoonka sidii ninkaas ay u qaateen Walac Walac ay u qaadan waayeen? Maya, ma qaadane, gantaal malaayiin dollar ah ayay ku dhufteen. Taasina waa arrinta shakiga weyn dhalinaysa. Haddaba halkaas markay joogto, weli dadka reer Sanaag iyo reer Puntlandba caddayn ay ku qanci karaan lama siin. Puntland oo xaqiiqada laga sugayeyna, madaxweyne Deni si cad baa loo yiri ma hadli kartaan. Puntlandna waxaa la yidhi xogaha aan hayna haddaan idinla wadaagno ama caddaymaha iyo codadka, waxaa khatar gelaya shabakadaha iyaga sirdoon ee Maraykanka. Muhiimna ma ahan inaan xog idinla wadaagno, waxaad ku qasbantihiin in aad qaadataan oo annaga aad nagu kalsoonaataan. Haddii kale waxaa khatar gelaysa taageerada Maraykanka uu siiyo Puntland, sida la dagaalanka argagixisada iyo ciidamada taakulada uu siiyo. Arrintaasi waxay keenaysaa in reer Sanaag, maadaama Puntland oo ay sugayeen inay dhiigooda u doodo, ay sii kala fogaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Sanaag ama Puntland iyo reer Sanaag ay sii kala fogaadaan, waxayna dhabaha u xaaraysaa in ay aayahooda ka tashadaan, sida oo kalena ay markaasi si gaar ah u dhaqmaan, si gaar ahna ay isku maamulaan, maadaama dhiigoodii la dhayalsaday, Puntlandna ay aamusnaan doorbiday. Waxaa meesha taalla, haddii maamulka Puntland uusan difaaci karin dhiiggayaga oo uusan ka hadli karin, aamusnaana doorbiday, maxay annaga oo shacab ahna dhaamaan? Annaga oo shacab ah ayaa aayahayaga ka tashanayna oo ismaamulayna. Haddaba dadka kale ee reer Puntland cabsi weyn ayay xilligan markaasi wajahayaan, iyaga oo sugaya cidda kale ee la bartilmaameedsan karo, maadaama shakhsiga la bartilmaameedsaday xogtiisa aan Puntland la siinayn, dowladda federaalka la siinayn, sidoo oo kalena sirdoonno shisheeye ay markaasi xilligay rabaan bartilmaameedsan karaan shakhsiyaadka kale ee Puntland ka soo jeeda ama Soomaaliya ay u arki karaan in danahooda ay markaasi halis ku yihiin.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.